Waxaan soo dhaweyneynaa shaqada halkan maanta aan u fadhino oo shalay technicalka ay ka shaqeeyeen oo hadda nagu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, mashruuca JPLG oo waqtiyadii ugu dambeeyey gaab ku jiray, laakiin hadda aan rajo fiican ka qabno inuu dib ugu soo laabto deegaanadii uu ka shaqeeyey iyo dowlad goboleedyada. Wasaaradaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoosene muhiimad gooni u lah. Waan soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad aan u rajeyneynaa in wada shaqeyn wanaagsan hay-adahaas ay nagala qaataan. Mashruucan wuxuu ahay mashruuc dowlad dhiska qeyb muhiima ka ah, laakiin waxaan rajeyneynaa inuu dib noogu soo laabto. Presentationka hadda la sameeyey iyo waxa laga sheekeeyey hadday dhaqan galaan oo dhammaantood ay wada fulaanne, waa muhiim dowladnimada Soomaaliyeed u yihiin. Wasaaradaha arrimaha gudaha waxaa dowlad kaab hadda lagu soo kordhiyey dowladda hoose, golayaasha deegaanada iyo degmooyinka iyo horumarintooda. Waxaan rajeyneynaa inuu wax badan ka bedelo. Dowladda Hirshabeelle waa rajo fiican ay ka qabtaa. Waxaan hadda wadnaa deegaano badan oo la xoreeyey iyo degmooyin cusub oo aan kusoo kornay, kordhinay systemka iyo degmooyinkii hore u jiray. Waxaan hadda aan rajo weyn ka leenahay inaan golayaal deegaan aan ka dhisno degmooyin cusub. Marka degmooyinka hadda gacanta lagu hayo golayaasha deegaanka loo sameeyey iyo kuwa aan wadnaba, inaan mashruucan degmada koowaad oo ka dhaqan gala aan rajo fiican ka qabno inuu howl fiican nooga qabto. Marka waxaan leenahay mar kale soo dhawaada insha Allah. Waxaanan kala shaqeyn doonaa dowlad wanaag iyo inaan daadejino dowladnimada iyo systemka loogu talagalay inaan ku fulino si daahfuran. Waa mahadsantihiin aad iyo aad cid kastoo naga taageeraysa beesha caalamka ugu horreya insha Allah.